Doorashadii Somaliland oo shalay dhacday, maanta waxaa weli soconaysa tirinta codadka. Natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in uu ku guuleysan karo murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo hogaamiya xisbiga Wadani. Inkastoo aanay weli natiijada rasmiga guddiga ku dhawaaqin, gobolladii waaweynaa iyo magaalooyinkiina aysan weli ka bilaabanin codadka tirintooda. Meelaha qaar ee gobollada codtirinta lagu sameeyey waxay tilmaamayaan warbaahinta iyo sidoo kale dadka ku sugan Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland inuu ku horeeyo Cabdiraxmaan Ciro, halka sidoo kalena uu kusoo xigo Muuse Biixi Cabdi. Laakiin natiijada waa midda ugu dambeysa oo ay guddiga ku dhawaaqaan. Meelo badan oo Somaliland ka mid a dadku waxay isugu hambalyeynayaan inuu isbeddel dhacay iyo in laga adkaaday xisbigii Kulmiye ee uu talada hayay 7dii sano ee lasoo dhaafay iyo sanadihii kale ee ka horreeyey intuba. Muuse Biixi Cabdi 7 sano ayuu ahaa madaxweynaha Somaliland. Muddadii uu joogayna waxaa la warinayaa in dhibaatooyin badan ee deegaankaasi ka dhaceen, bulshadana ay dhexdoodii dagaalameen ilaa gobollo qaar gacantiisa ay ka baxeen. Laakiin doorashada wakhtigan dhacaysa dadka badankood waxay u codeynayeen isbeddel. Guddiga doorashada oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in natiijada ugu dambeysa ayaga ay ku dhawaaqi doonaan. Ka hor wax walba oo la sheegana waxay sheegeen inaysan ahayn natiijada rasmiga ah ee doorashada. Dhinacyada ku loolamaya xisbiyada doorashada madaxtooyada ee saddexda ah dhammaantoodba waxay ku sugan yihiin goobaha ee gobolada ah ee doorashooyinka ka dhaceen, gaar ahaan halka ay sanaadiiqdu taallo. Waxaana mid kasta oo kormeeraya doorashadii iyo sidii u dhacday, tirinta codadka iyo hanaanka ay ku socoto intuba. Haddaba si aan warbixino dheeraada uga helno doorashooyinkii Somaliland iyo ilaa wakhtigan cidda natiijada hogaaminaysa, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Faysal Kacaan oo ah saxafi ku sugan magaalada Hargeysa, wuxuuna iga waramayaa doorashada iyo guud ahaan xaaladda Somaliland wakhtigan siday tahay.
Somaliland 13-kii Novembar waxaa looga dareeray guud ahaanba doorashooyinkii loo ballansanaa oo ka dhacay, marka laga reebo gobolka Sool, gobolada kale ee Somaliland oo si habsamiya usoo gabagaboobay, tirintiina ay weli socoto, natiijadiina aan weli lagu dhawaaqin laakiin laga war sugayo. Xuseeno, waxaa ku tartamayay doorashadan ama ay doorasho isa saaran oo xisbiyada iyo ururadu labadaba ku tartamayeen. Saddex xisbi ayaa u tartamayay inay noqdaan jagada madaxweynenimo oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland imika talada haya, Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye, xisbiga mucaaradka oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayay oo ah xisbiga Wadani, iyo xisbiga UCID oo uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe. Saddexdaas wuxuu u tartamayay jagada ugu sareysa ee madaxtinimada Somaliland, madaxweynaha soo socda ee 5ta sano noqon doonana madaxweynihii afraad ee Somaliland doorato shacabkeegu, noqonayana madaxweynihii lixaad ee guud ahaan Somaliland soo maray. Xuseenow, si habsamiya ayay doorashooyinku guud ahaan Somaliland uga socdaan, natiijadii baana laga sugayaa. Xagga kalena waxaa ku tartamayey toddoba urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaran oo iyaguna la doonayo inay u gudbaan ururo. Waxaana ka mid ahaa ururka Barwaaqo, Rejo, Horseed, Talowadaag, Hilaac iyo Kaah iyo Shacabka. Waana doorasho isku sidkan oo shacabku gudahaan uga dareereen.
Waa mahadsantaha. Marka Faysal, waxaad iiga warantaa ilaa hadda goobihii codbixinta ay ka dhacday ee sanaadiiqdu la tegay ee la tiriyey, natiijo hordhaca ma jirtaa? Warbaahintu waxyaabo kala duwan bay qoraysaa. Ilaa hadda wax natiijo hordhaca ah oo la leeyahay murashaxana natiijada hogaaminaya ama codadkii la tiriyey ku badan ma jirtaa?
Horta shacabka Somaliland commissionka wuxuu uga digayo warbaahintaba in aan wax natiijo oon hordhaca lasii samaynin, laakiin nin walba qofku taageersanaya moodaa inuu soo qorayo hebel baa hormaray iyo hebel baa hormaray. Laakiin natiijada rasmiga, Xuseen, waxaa la sugayaa commissionku waktigu ku dhawaaqo, taasoo la filayo inay dhowr step ay soo marto. Marka koowaad lagu tirinayo goobtii codka lagu dhiibtay, marka labaadna lagu tirinayo heer degmo, marka saddexaadna heer gobol, kadibna commissionku ku dhawaaqi doono, kadibna la filayo in maxkamadda ay ku dhawaaqdo musharaxa rasmiga ee ku guuleystay jagada madaxweynenimo. Shantaa jaranjaro ayay maraysaa doorashadani, waxaana laga digay in lasii baahiyo warar ku tiri kuteela iyo warar hordhaca si aan shacabka marhabaabin loogu samayn doorashadii ka dhacday Somaliland.
Marka ilaa hadda meelaha gobolada la tiriyey codadkooda waa inte? Ilaa intee gobol baa codtirintu kasoo dhamaatay?
Xuseenow, waxaa si rasmiya commissionka ugu dhawaaqay in gobolka Awdal ay ka bilaabantay iyo gobolada kaleba. Waxaad moodaa musharax kastaba inuu tirsanayo gobol uu ku xoogan yahay. Iminka tusaale ahaan haddaan soo qaadano gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag la idhaahdo, Goboladaas oo dhan, gobolada ugu waaweyn ee Somaliland, waxaad moodaa nin walba inuu isleeyahay adigaa ku horeeya oo ku horumaray. Xisbiyada mucaaradka waxaad moodaa in aada ugu adag yihiin gobolada Awdal iyo gobolka Sanaag, laakiin gobolada kale waxaad moodaa in natiijooyinkooga hordhacan aan la saadaalin karin maadaama aada isugu dhow yahay.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, waa sidee xaaladda guud ee Somaliland? Codbixintii waa dhacday, si nabaday kusoo dhammaatay. Ra'yiga dadka, dareenka bulshada iyo guud ahaan Somaliland xaaladeeda waa sidee?
Horta Xuseen ow, shalay toole waxaan soo marnay goobo fara badan oo gobolka Maroodijeex caasimad ku taala Hargeysa oo aan warbixinada ka tabinaynay. Dadku waxaad moodaa in aada u bislaadeen maadaama ay doorashadii afraad ay gelayaan oo dadku ay fahamsan yihiin baad moodaa. Safafku queue-gu aad buu dhaadheeraa waktigii laga soo bilaabay 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo. Goobaha qaar way sii socdeen maadaama uu dastuurku siinayo ama xeerka doorashooyinku uu siinayo hadday goob dad queue-gu taagan yihiin inaan la xidhin ilaa inta dadka queue-gu ee waktigu ugu dhacay ay ka dhammaanayaan. Kadibna tirintasta goobtaas lagu bilaabayay oo ay saa hawluhu kala socdaan. Marka waxaad moodaa dadkan inay fahmeen sida doorashada loo saddexan ay soo mareen, inay sidii hore aada uga fududaad moodaayo. Dadku safafka qofka weyn oo kale, qofka xanuunsanaya oo kale, qofka curyaanka oo kale ayagu dhaafinayeenba. Dadka qaarna biyaba isku qaybinayn, Xuseen, oo waxaad moodaa in dadku ceed oo kale qof weyn haddii arkaan dalaayada siinayeen.
Kaasina wuxuu ahaa Faysal Kacaan oo ah saxafi ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wuxuu iga waramayey doorashadii Somaliland iyo sidoo kale natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya ama codadka tirinta sida ku socoto. Sidaad maqlayseenna, waxa uu sheegay in ilaa hadda guddiga aysan natiijo ku dhawaaqin. Wararkan kale ee la saadaalinay inuu murashax guuleysan ay tahay wax aan ilaa waqtigan cadeymahooda la haynin.
Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeel gaarhka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaaba lagu dhawaaqo natiijada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go-aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 105 iyo 105 xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go-aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go-aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, Inaan la baahin natiijo aan ahayn ta Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saarayo.